Berri ha soo daynina, iyaanu haddii la soo daayo waa laga calaacali, war yaananu ka calaacalin berri. Ergadaasi way burtay, waxayna ku burtay, waxay ku burtay waxa weeyaan waa laga daba hadlay. Waxaa lagu yidhi Hawee wuu shiray, wuxuu shir ku gaadhay iyo madaxweynihiiba arrintaasi waxay u taallaa Somaliland. Waayo erge waxaan arki jiray dee dhex timaado oo meel fadhiisatee, weli maanu arag erge soo socoto socotoo dhinac u timaada oo kula soo shirta, weliba haddana Garoowe oo weliba haddana Laascaanoo timaada. Waxaan leeyahay waxbaa soo lago'ina Somaliland, waxba idiima yaallaan. Waxa weeyaan ergadiinaasina way burtay. Tolkaa go'aan buu kaa daba yidhi, go'aankaa raac oo hanoo iman. Ergadiina saasay kaa burtay buu ku yidhi. Waxa weye idinkaa iyagunbaa idiin yeedhay.
Jiif caaqilka gobolada galbeedka Somaliland, Jiif Caaqil Cumar Cali Faarax Coofle Cambe, oo maanta warmaynta qaranka kula hadlayay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, ayaa ka hadlay doorka madaxdhaqameedku ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka ummadda. Sidoo kale waxa uu fariin kulul u diray guddida sheeganaysa dhexdhexaadinta xaaladda Laascaanood ka socota Somaliland inayna ahayn guddi dhexdhexaadin ay yihiin guddi u socota qaabka Qaramada Midoobay oo kale, taasina ay tahay inay meesha ka baxeen arrimihii dhaqanka ee ay socdeen. Sidoo kale waxa uu guddidaasi ku tilmaamay inay ka baxeen xeerka dhexdhexaadinta, taasina ay dhinac la safteen, taasina aanay ahayn dhexdhexaadin ee ay tahay guddi dhinac ka raran. Waxaana uu xukuumadda Somaliland oo hogaamiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in guddidaasi halka ay joogaan laga celiyo, maadaama ay ka baxeen xeerkii dhexdhexaadinta oo ay dhinac la safteen, isla markaasina aanay guud ahaanba Somaliland aanay soo gelin guddidaasi oo ay halkaasi ka noqdaan, isla markaasina ay la mowqif noqdaan tolkooda sheegay in arrintan ay u taallo Somaliland.
Dadku waxa weeyaan dal jir iyo dad jir iyo dunyo jir baa la yidhahdaa. Haddii dal jirku waxa weeyaan ninka ciidanka ee dee dalka loo diray hareerihiisa ee dee ilaalinaya xuduudaha iyo bulshada ilaalinaya, dal jir baa la yidhahdaa. Ama ninka u soo halgamay dalka kalaa dal jir la yidhahdaa. Dal jirna waxa maxay dunyo jirna waa ninka hantidiisa yar uun ku eega yaqaano oo dee dunyadiisa unbu isagu eegtaa. Dal jir waxaa la yidhahdaa waa ninka duub kale, wuxuu dadku ilaaliyaa, wuxuu ku ilaaliyaa inaanay dhibaata ku iman, in wax kasta oo dhaca oo wax ka qabto oo uu nabadgeliyo ku soo dabaalo. Taasina may dhicin. Nabadoonnada marka laga hadlayo saddex baa la loo qaybiyaa: sarlabood, sababaa iyo sabagaa. Sababaagii waa ninkii siyaasiga ahaa ee waxba laynaga qaatay dagaalama lahaa ee ummadda kicinayay, waa sababaa. Sarlaboodna waa dhalinyartii dagaalamaysay ee ummadda xabadda ridaysay ee dhimanaysay iyo wax magaratay dadka la yidhaha weeyaan, sarlabood baa la yidhahdaa. Subagaa waa ninkii caaqilka ahaa ee isagu ugu dambaynta imanayey ee arlada kala fadhiisinayey ee caaqilka ahaa ee duubka ahaa. Waxa soo horreeyey maanta halkii sababaagii buu soo galay subagaagii. Mar hadduu sababaagii soo galayna arrintii meel laga qabtaba iyo cid lala xaalo, waayo ninkii wax subag lahaa ee lala xaajoon lahaa ayaa gacantiisa maanta hawshii dhiiggii galay oo le dagaalama leh. Dhibtii halkaasay markaa ka timiday. Markaa hawshii dhaqankii meesha way ka wada baxday. Waayahay, markay halkaa marayso arrintii waxaa soo dhex galay niman la yidhaha ergo. Ergo xeer bay leedahay, ergo xeer bay leedahay. Haddii xeerkaa ergadu ay dhaaftana erge maaha. Ergada xeerkeedu waa inay soo socoto, meel dhexe fadhiisato, labada dhinac ay mar u wada yeedhato, mar ay la wada hadasho, mar ay wax wada weydiiso, mar ay israacaan, mar ay meesha wada tegayaan ba iyagoo wada socdo labada dhinac ay dhex joogsato. Erga waa garyaqaan oo kale. Ergo waxa weeyaan ninkii garta qaadaya ama arrintani gunteeda gaadhay weeyaan ee xal keenayay. Waxaa timiday ergo. Haddaba ergada maanta timiday erge may ahayn, mala waa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee eegeysay maxaa ahayd burburada dhacay iyo waxaa ka sheekeynaysa dokumentiyada duubaysay la sheegi jiray weeyaan malaha. Waayo erge waxaan arki jiray dee dhex timaado oo meel fadhiisatee, weli maanu arag erge soo socoto socotoo dhinac u timaada oo kula soo shirta, weliba haddana Garoowe oo weliba haddana Laascaanoo timaada oo iyadoon dhinacii kale la kulmin haddana socoto oo tagta maxay ahayd meeshii la isku leynayey, oo haddana tagta aqaladii burbursanaa oo iyada uun tallaabo iska dhinacuun la socota. Ergada waxaa la yidhaha erge dhinac ka raran baa la yidhaha. Erge dhinac ka raran yaa la yidhaha, waana xeerkeeda. Ergana maaha dhinac bay ka raran tahay. Ergadaasina way burtay, waxay ku burtay qodobadaasay ku burtay.
Waxa weeyaan iyo halkii ay dhex ka iman lahayd iyay dhinac martay. Qodob kalena waabu jiraa oo ergadaa burinayaa. Qodobkaa kalena waxa weeyaan tolkii socda ugaasyada, Ugaas Maxamuud iyo way ka daba hadleen Hawiye. Arrintaasi iskuma raacsanin bay yidhahdeen. Arrinta Somaliland waxa arrinta Dhulbahante ee Laascaanood waxay u taallaa Somaliland bay yidhahdeen. Hadalkaa maadaama toli ka daba yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaantii uu sharayey Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Durayey, wuxuu ku yidhi: tolkaa go'aan buu kaa daba yidhi, go'aankaa raac oo hanoo iman. Ergadiina saasay kagaa burtay buu ku yidhi. Waa tii teedii tanna maanta ergadaasi way burtay, waxayna ku burtay, waxay ku burtay waxa weeyaan waa laga daba hadlay. Waxaa lagu yidhi Hawee wuu shiray, wuxuu shir ku gaadhay iyo madaxweynihiiba arrintaasi waxay u taallaa Somaliland sidee u xalinayso, maadaama ay sidaa yidhaahdeen tolkii iyo Hawiye iyo Jareer iyo tolkii iyo madaxweynihi saa yidhahdeen, sidaasay kaga burtay oo wax maandhayda oo ka haystaa tolkiina ma jirto. Qodob kalena way ku burtay. Markii uu hadlayey ninkaa ugaaskii wuxuu yidhi Somaliland iyo Laascaanood buu yidhi. Laascaanood mana Somaliland ahayn. Waxaad halkaa ka muuqata go'aankii uu odhan lahaa buu sii sheegay. Waxyaalaha buriyo ergada iyay ka mid tahay, taasina way ku burtay. Waxaan leeyahay waxbaa soo lago'ina Somaliland, waxba idiima yaallaan. Waxa weeyaan ergadiinaasina way burtay. Tolkii la mowqif noqda, madaxweynaha Soomaaliya ee hadlay la mowqif noqda. Arrinta Laascaanood waxay u taallaa Somaliland. Arrinta Laascaanood waxay u taallaa Somaliland. Hawiye waa walaalahayo, waa dad aanu wada dhalannay. Jareerwiye waa walaalahayo, waa dad Soomaaliya wada dhalannay. Laakiin xeer baa wax kasta kala saara. Haddii aad leedahay macnaha kugu xiga sax baa tahay, laakiin xeerkii baad jebisay, ergada xeerkeedii baad jebisay. Sidaa daraaddeed way burtay ergaasi. Waxaad iska dhigtay nin hay'ada oo Jimciyadda Qurbaan ka dhaxaysa oo kale ah oo isagu qoladay u yeedhatay, dee waaba idin yeedhay marka hadday iyagu aad la socotaan ko haddana dhinacii kale in arag durba aad hawla dhex gasheen, waxa wey idinka iyagunbaa idin yeedhay. Arrintaasina waa arrin way idiga burtay xeerkii dhexeeyuhu wuu idinka ku raacinaya. Waxa weeyaan ergadaasi waxbaan erganahay leh way burtay. Sidii ay doorkii hore loo soo galay Laascaanood, sida qalkaa loo soo galay yaan Somaliland si qaada loo soo gelay. Ergadaasi bartaa ay joogto ha laga celiyo. Wax xeero oo ay kugu leeyihiin iyo wax xeero oo ay yaallaa oo ay nagu leeyihiinna ma jirto. Xeerkoodiina saasuu ku buray. Berri ha soo daynina, iyaanu haddii la soo daayo waa laga calaacali, war yaananu ka calaacalin berri. Xeer u yaallaa ma jiro. Halkaa ay joogto iyay ku burtay ha ku noqoto. Haddaanu xeer yaqaankii Somaliland nahay iyo cuqaashii gobolka ee xeerka u hayey, wax xeero oo erga ah oo meeshaa yaallaa ma jirto. Madaxweyne waxaan ku leenahay yaanay soo gelin arrintaasi, halkaa ku celi. Madaxweynahan waxaan leeyahay saddex weeyaan dadku arrimuhu: fulow baxa, geesina u baxa, laakiin beerbeer ma baxo. Go'aan baa kuu yaalla Allaas Caanood ama ku qabato ama kaga soo baxdo oo Kenya ku yaalla. Anu intaa baan waana ku odhani.
La xaaji telefishinka qaranka Gabiley.